بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. باب نائب الفاعل، نائب الفاعل كيبو باب يهي. أقم مقام الفاعل الذي حذف مفعوله في كل ما له عرف، أو مصدرا أو ظرفا أو مجرورا، إن لم تجد مفعوله المذكورا. وأول الفعل الذي هنا يضم، وكسر ما قبل الأخير ملتزم في كل ماض وهو في المضارع منفتح كيدعى وكالدعي. وأول الفعل الذي كباع منكسر وهو الذي قد شاع، وذاك إما مضمر أو مظهر ثانيهما كيكرم المبشر. أما الضمير فهو نحو قولنا دعيت أدعى ما دعي إلا أنا. Waxaan kusoo jiray marfuucaat alasmaa, waxaan ka soo baxnay alfaacil, waxaynu u gudbaynaa annaa'ibu can alfaacil. Tacbiirkaasaana ka fiican tacbiirkii asalka ajruumiga uu waxaa weeyaan uu ka cabiray almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, kana ka fiican in la yidhaahdo annaa'ibu can alfaacili ayaa ka fiican. Sababtuna waxa weeyaan annaa'ibu can alfaacili marka la yidhaahdo, afartii faacilka ka naa'ib noqon jiray oo dhan baa soo gudageli: mafcuulu bihigii, masdarkii, darafkii, jaariya majruurkii. Laakiin haddii la yidhaahdo almafcuul aladii lam yusama faaciluhu, keliya waxaa soo gelahaya waa mafcuulkii. Allaahumma in loogu luuqluuqo isagu maadaama uu asal u yahay, isagoo joogana kuwii kale aysan naa'ib noqonaynin, sidaasaa looga cabiraa mararka qaar mafcuuladii lam yusama faaciluhu kuwii kale inay soo gelayaan ama loo jeedo laftirkoodu ay ka naa'ib noqonayaan, lama diidayo. Laakiin mar walba waxaa ka fiican annaa'ibu can ilfaacili ayaa ka fiican. Annaa'ibu can ilfaacili warkiisoo kooban waxa weeye waa ismi booskii faacilka fadhiisanaya. Ismigaa booska faacilka fadhiisanaya wuxuu qaadanahayaa axkaamtii faacilka. Si kale haddaynu u dhigno, waxaa loola tacaamuli sidii loola tacaamulahayay faacilka. Waadix? Waxyaalaha ka naa'ib noqonaya faacilka ee booskiisa fadhiisan kara waa afar: waa mafcuulu bihi, masdar, daraf, jaariya majruur weeyaan. Isagaa intaba sharxaya, wuxuu ihi: aqim jooji oo fadhiisi maqaama alfaacili. Aqim jooji maqaama alfaacili, faacilkii booskiisa waxaad istaajisaa alladii faacilkaasoo xudifa la gooyey mafcuulahu, jooji mafcuulkiisa, fii kulli maa kii dhammaantiina ku jooji curifa loo soo ogaaday lahu faacilka. Wax allaale wixii faacil loo soo hormaray, waxaa weya usoo hormaray eed usoo ogaatay ee axkaamta ahayd in la rafcini, tajriidu min calaamati altathniyati waljamci in kana alfaacilu muhanan aw jamcan, ilxaaquhu taa ata'niithi, wixii oo dhan halkan aad keenaysaa. Aw masdaran, ama masdar jooji, booskii faacilka waxaad joojisaa masdar. Aw darfan, ama daraf jooji. Aw majruuran, ama mid la jaray jooji. In lam tajid, haddaadan helin, mafcuulahu, faacilka mafcuulkiisii haddaadan helin, almadkuura ee la sheegay. Laba masaluu sheegayoo Kow, waxaa naa'ib noqonahaya inay afartan yihiin: mafcuulu bihi, masder, daraf iyo jaariya majruur. Masalada labaad uu sheegay waxa weeye mafcuulu bihi oo jooga saddexdan kale ma naa'ib noqon karaan. Si kale haddaynu u dhigno, ayadoo mafcuulu bihi uu naa'ib noqon karo, saddexdan kale ma naa'ib noqon karaan. Tusaalaan ku siini. Waxaan idhi maalan qatala Muxammadun alkaafira fi shaarici, qatala Muxammadun alkaafira fi shaarici qatlan. Tamaam. Qatala Muxammadun alkaafira, alkaafira waa mafcuulu bihi, soo ma? Fi daarina waa jaariya majruurkii weeye. Qatlanna maxay tahay? Masderkii weeye, soo ma? Ayib. Amaama kada raaci maalan, shaygaa hortiisa, waadix? Amaama albaqaala, waxa weeyaan amaama fulaan, amaama mabna kada. Amaamadaana maxay tahay? Waa darafkii weeye. Amaama maxay tahay? Darafkii weeye. Meesha waxaa wada jooga mafcuulu bihi, jaariya majruur, masder, darafkii, afartii wada joogaan. Mithaalka aan sheegnay maad fahanteen? Ayib. Mafcuulu bihi oo jooga saddexdan kale ma naa'ib noqon karaan. Qatala Muxamedun alkaafir ilaa aakhirihi, soo maha? Muxamed waa la goyni, waa faacilkii, soo maha? Aqim maqaama alfaacili aladii xudif, waa la goyni, soo maha? Ficilkana isbeddel baa ku dhacaya, isagaana sharxi doonaba. Waxay noqon marka qutila, soo maha? Alkaafiru bay noqoni, oo alkaafiru oo mafcuulu bihi ahayd baa naa'ib noqoni. Fi daari iyo amaama iyo qatlan saddexduba ma naa'ib noqon karaan alkaafira oo jooga oo mafcuulu bihigii ah. Ma fahanteen masaladaas? Waa in la yidhahdo marka qutila alkaafiru, qutila ish? Alkaafiru fi shaarici amaama mabna kada maala, lacalaha waadixa. Nacam, wakuka. Marka iyadoo mafcuulu bihi inuu naa'ib noqdo ay suurtagal tahay, kuwan kale ma naa'ib noqon karaan. Nuxaadda qaar ogol baa jira, nuxaadda qaar ogol yaa jira, oo mararka qaar way soo aroortaa bay yidhaahdaan oo kuka, laakiin sida loo badan yahay sidan weeyaan. In lam tajid mafcuulahu lmadkuura. Wa awalu lficli aladii huna yudam wakasru maa qabla alakhiiri multazam. Wa awalu lficli, ficilkii awalkiisa, alladii ficilkaasoo masderku maalan naa'ib noqonahaya, faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida, nafkhatun, faida nufika fi suuri nafkhatun waa masder, weliba masdaru mara ah. Nafkhatun waa masder, waa naa'ib alfaacil. Maxay tahay? Naa'ib alfaacil. Ayib. Jaari majruur naa'ib noqonaya maalan, waxaad odhanaysaa maalan siira biljundiy bilamiiri bimuxammadin. Marka bimuxammadin waa naa'ib alfaacil, siiray naa'ib alfaacil u tahay, waa lala socday. Darafkii siima ramadaanu, bisha Ramadaan baa la soomay. Siima ramadaanu, bishii Ramadaan baa la soomay. Haluma jira. Mafcuulu bihigana de waa waadix, haddaynu soo tusaalaynayna qutila alkaafiru iyo aad buu badan yahay, isagoo waa aad buu u badan yahay. Hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Ubtuliya almu'minuuna waa naa'ib alfaacil. Almu'minuuna naa'ib alfaacil, ma masder baa, ma daraf baa, kee wey midka naa'ib noqda hadda faacilka naa'ibka ka ah? Mafcuulu bihi wey. Hunaalika ibtuliya almu'minuuna waa mafcuulu bihi wey. Almu'minu marka naa'ib alfaacil marfuuc calaamatu rafcihi Alwaawu niyaabatan can idamati liannahu jamcu mudakar saalim. Nacam. Wa awalu lficli, ficilkii awalkiisa, alladii ficilkaasoo hunaa halkan ku sugan, waa halkee? Baabu naa'ib alfaacil. Hunaa waa halkee? Baabu naa'ib alfaacil. Yudamu waa la godi awalkaas, yudamu waa la godi awalkaas, ficilka awalkiisa. Wa kasru maa kii hoos dhiggiisa qabla alakhiiri, xarafka ugu dambeeya ka horeeya, multazamun mid la laasimay weeyaan huwa kasrahaas. Yaa loo laasimay? Fii kulli maadin, maadi dhammaantii baa loo laasimay kasrahaas qabla aakhirka la kasrinayo. Wa huwa qabla aakhirkii munfatixun mid hoos dhigmi weeye fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisa. Kayuddacaa, wadaalika kayuddacaa, waa la sheegani iyo wixii la mida weeyaan. Wakaduciya wadaaka imaa mudmar. Wa awalu lficli, ficilkii awalkiisa dheh, alladii ficilkaasoo kabaaca oo kale ah, munkasirun mid hoos dhigmi weeyaan awalkaas. Wa huwa alladii midka weeyaan qad shaaca faafay oo waa macruuf. Wadaaka imaa mudmar. Halkan annaa'ibu can ilfaacil labaa ku camalfasha: alficlu almugayaru siiqatuhu oo maadi iyo mudaarica, maadi iyo mudaaric ka imaani, iyo ismiga loo yaqaano ismu lmafcuul, ismi ish almafcuul loo yaqaano ismu lmafcuul. Ayib, ficilka haddaba naa'ibulfaacilka ku camalfalahaya isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkaasi laba meelood buu ka dhicay: xarafka ugu hor awalka iyo xarafka ugu dambeeya midka ka horeeya. Maxaynu nidhi? Meesha ugu horrayso awalka ah iyo xarafka ugu dambeeya midka ka horeeya. Marka waa awaluhu iyo qabla aakhirihi, awaluhu qabla aakhirihi, labadaas isbeddel ku dhacay. Awalka isbeddelka ku dhacahaya waa godaal, waa la godi, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdee. Afcaal gaar ahaaneed uu soo reebi doono mooyeen, wax kale uu ku bannaan yahay. Maxaynu nidhi? Awalka waa la godi, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdee. Qabla aakhirka oo xarafka ugu dambeeya midka ka horeeya, haddii ficilkani uu maadi yahay waa la hoos dhigi, hadduu mudaaric yahayna waa la kordhigi. Wantaha alkalaam. Miihaal, qatala ayaa damcday inaad naa'ibulfaacil u binayso oo waxa weeyaan mugayaru siiqaad ka dhigto, siiqadiisa beddesho. Seed u beddeli? Awalka waad godi oo qaafka ah, qu baad odhani. Xarafka ugu dambay midka ka horreeyana waa kee? Ta'da, soo maa? Waad hoos dhigi. Maxaad odhanaysaa marka? Qutila. Samica ayaad rabtaa inaad ka keento, maxaad odhanaysaa? Sumica. Calima ayaad rabtaa inaad ka keento, maxaad odhanaysaa? Culima. Akhraja ayaad rabtaa inaad ka keento, maxaad odhanaysaa? Ukhrija. Adkhala ayaad rabtaa inaad ka keento, maxaad odhanaysaa? Udkhila. Wahaluma jara. Saasaad ku wadaysaa kida. Waadix? Ayib, hadduu mudaaric yahay awalkii in la gudi sheegnay, qabla aakhirka waad kordhigi, qabla aakhirka waad kordhigaysaa. Qataladii hadda mudaaricee yuqtalu, yaqtulu ayadoo maxadihi yuqtalu, qabla aakhirka kordhig, yuqtalu, yusmacu, yuclamu, yufhamu, yukramu, yukhraju, waa kuka saasoo ku wadaysaa. Waa fahanteen soo ma?
Wa awalu lficli aladii kabaaca munkasirun wahuwa aladii qad shaaca. Masaladan maxay tahay? Isla masaladan hadda aan ka sheekaynaynay daba socota. Waxaana weeyaan, soo hadda mayna isku ogeyn ficilka naa'ibulfaacilka ku camalfalahay awalkiisa waa la godi, soo mayna isku ogeyn? Afcaal waxaa jirta in la godo aysan qasab ahayn ee godaalkaana ku bannaan yahay awalka, hoos dhigna ku bannaan yahay, ishmaamna ku bannaan yahay. Ishmaamku marka isagu wax ahar ku leh qoraalka iyo aragtida ma aha, oo wax nudqiga iyo qaabka qofka bishimaha uu waxa weeyaan actionku ka bixinayo ku saabsan weeyaan. Waadix? Waxaa marka ahar leh haddii godaalka loo daynahayo iyo haddii loo daynahayo kasraha. Inaad marka awalka godana bannaan, inaad hoos dhigtana way bannaan tahay. Ayib, marka waxaa la yidhahdaa alkasratu alkhaalisa waaldamatu alkhaalisa iyo alishmaam. Ishmaamkuna waxa weeyaan khaltu dammati bilkasra, yani ama sham in la ursiiyo, waxa weeyaan damma iyo kasro la isku dhex jirto, laysku daray weeyaan. Ayib, ficilka ay arrintaasi ku bannaan tahay awalkiisa in la godo ama la hoos dhigo ama ishmaam loogu dhawaaqo waa ficilkee? Waa ficilka shuruud laga helay wey. Waa ficilka eesh? Shuruud laga helay. Si fiican shuruudda u dhegeyso. Isagu shuruuddii wuxuu ku soo koobay waa awalu lficli aladii ka baaca, ficilka baaca oo kala. Ficilka baaca oo kalea marka waa kee waa yahay? Shuruud baa marka meesha ku jirta. Kow, ficilku waa inuu yahay maadi, waa inuu yahay hee maadi. Ayib, waa inuu yahay hulaai, waa inuu yahay hulaai, saddex xaraf, saddex xaraf waa inuu yahay. Waa inuu yahay muctallu lcayn. Muctallu maada? Alcayn, caynta mid ka jira. Sarfiyiintu kelimada xarafka ugu horeeyana magac bay u yaqaanaan, xarafka dhexda ku jirana magac bay u yaqaanaan, xarafka gadaasha jira ugu dambeeyana magac bay u yaqaanaan. Xarafka ugu horreeya fa bay yidhaahdaan, xarafka dhexda ku jirana cayn bay dhahaan, xarafka ugu dambeeyana maxay dhahaan? Laam bay dhahaan. Marka ficilku cayntu ka jiran yahay ama fa'du ka jiran yahay ama laam ka jiran marka lagu leeyahay, hamoodin fa'dii caadigahay, ha raadinin fa caadiha, laam caadi, cayn caadi ha raadin. Maxaa laga wadaa? Xarafka labaad baa cayn u yaqaanaan, xarafka labaad baa cayn ay u yaqaanaan. Waa wax la fahmi karo, iska waadixa weeyaan. Miyay adag tahay? Xarafka koowaad magacii baa la dhahaa fa, kan labaad maxaa la yidhaahdaa? Cayn. Kan saddexaadna maxaa la yidhahdaa? Hadduu soo noqnoqdo laamu thaani baa la dhahaa. Magacin buu wataa, maxaa la yidhahdaa? Daal iyo waxa ma jiro, iyo za iyo wax xuruf magac kale ma jiro, laamu thaani baa la dhahaa. Ayib, marka ficilkani waa inuu maadi yahay, waa inuu hulaai yahay, rubaaci iyo khumaasi sudaasi waxaasa kaa baxaya. Haddana waa inuu yahay muctalulcayn, waa inuu yahay eesh? Muctalulcayn. Maxaan ka wadnaa marka muctalulcayn? Caynka waa inuu ka jiran yahay, xarfu cillo ka yaalo, wow iyo ya iyo sooma garanaysaan, waa inay yaallaan. Caynku waa kee marka? Xarafka labaad. Xarafkii labaad baa marka wuxuu noqday xarfu cille. Xarafkii labaad muxuu noqday? Xarfu cilli uu noqday. Shardi afraad, soo kii saddexaad weeye. Xarf haddana waa in la tacliiliyo, la cilleeyo. La cilleeyo maxaa laga wadaa? Waa in alif loo bedelo. Warkiisoo kooban, waa in alif loo bedelo. Xuruufulcilla mararka qaar waxaa jira fii bacdi alaxyaan aanan alif loo bedelin baa jirta, iyadoo laga helay shuruudii qalbiga, iyadoo laga helay, nacam, ama yacni la bedeli laha, laakiin aysan dhicin in la bedelo oo faraha laga qaadan jira. Miaalkaad marka ku fahmiya baaca, si fiican u dheego. Baaca, baaca asluhaa bayaca.
Asluhaye baayaca. Maxaa weeye? Bayaca wey asalkeeda. Facala. Meeqa xaraf weeyaan bayaca? Saddex, soo maa? Ayib, maadi ma yahay? Haa. Hulaasi ma yahay? Haa. Cayntu waa tee? Xarafka ya-da aw caynka aw ya-da wey. Haa, xisaabi, yani ba'du waa fa'di, ya-duna maxay xagee fadhidaa? Caynkii wey, meeshii caynka. Waa idiin hormariye. Waxaan idin idhi xarafka koowaad maxaa la dhahaa? Fa. Kan labaadna maxaa la yidhaahdaa? Kan saddexaadna laam. Maad fahanteen hadda? Okay, bayacaan kusoo celiya marka. Maadi ma tahay? Haa. Hulaasi ma tahay? Caynkii awel xarafka labaad, soo maaha? Ayib, ma noqdo xarfu cillo mise ma noqon? Wuu noqday, soo maa? Xarfu cillo weeye, soo ma? Yani waxa weeyaan an yakuuna maadiyan hulaathiyan muctalla alcayn. Muctalla maada? Alcayn. Cayntu waa ka jiran yahay, soo ma? Waxaa kuu dhiman marka wa ucilla. Wa ucilla. Ucilla maxaa laga wadaa marka? Ya-dan iyo wixii la midkee wowdiiyo xarfu cillaha ah inay alif loo bedelo, inay alif loo bedelo. Ayib, ya-dan alif baan u bedelaynaa. Ya-dan maxaan u bedelaynaa? Alif. Si kale kuma garatida, ya-da intaad meesha dhaafiso booskeeda alif dhig. Muxuu noqon marka? Maxay noqoni? Baaca bay noqoni. Maxay noqotay? Baaca. Baaca asalkeedu muxuu ahaa? Bayaca. Ya-dii maxaa loo bedelay? Alif. Maxay noqotay marka? Baaca. Qaacidaa jirta marka markaad sarfiga gaadhaan babaranaysa insha Allahu tacaala. Bayaca taxaraka xarfu lcillati oo ya-da, taxaraka xarfu lcilla oo ya-da, wanfataxa maa qablahu oo ba'da ah, wanfataxa maa qablahu oo ba'da ah. Taxaraka xarfu lcillati wanfataxa maa qablahu, qulibat alcillatu oo ya-da alifan baa loo bedeli, fasaara baaca buu sidaa ku noqday marka. Fasaara eesh? Baaca buu sidaa ku noqday. Maad fahanteen? Tayib, marka waa maadi hulaasi muctala alcayn. Cayntiina waa la iclaaliye, waa la iclaaliye. Maxaan ka wadnaa? Waxaa loo bedelay alif baa loo bedelay, soo ma? Alif baa loo bedelay. Ayib, ficilka sidaasee baaca ah, weli meeshaan u soconni mayna gaadhin. Markaad damacdo inaad naa'ibulfaacil u binayso, naa'ibulfaacil uu ku camalfalo, muqayaru siiqa uu noqdo, damana way kugu bannaan tahay awalkiisa oo ba'da ah, hadda fa'da. Kasrana way kugu bannaan tahay. Damaa kugu bannaanoo waxaad dhihi kartaa buuca. Kasraa kugu bannaanoo biica baad dhihi. Ishmaam baa ku bannaanoo biica baad dhihi. Intaad saa soo yar dhahda afka wax damo ku dhawaaqa iska dhigta baad kasra u bedeli marka. Haa, biica baad odhani. Afkaad saa soo dhihi, wax dama buuca dhihi baa lagmoodi, biica baad dhihi marka. Saasaa soo yar dhihi, kasraad u wareegaysaa marka. Waa fahanteen, soo ma? Haa, marka bishimaha iyo afkan wax laga arki karo weeyaan. Ayib, marka ficilka marka noocaasa dammaa ku bannaan awalkiisaoo buuca in la yidhaahdo, kasraa ku bannaan awalkiisaoo in la yidhaahdo biica. Ayib, biica say ku noqotay laftirkeedu waa war yaro dheer, ma aad uma dheer, uu iska dhib yar yahay, laakiin hadduu kugu yar cusub yahay laga yaabaa inuu xoogaa wax adag iskaga kaa dhigo, ma adka laakiin. Ayib, biica asalkeedu wuxuu ahaa haddii sidii asalkayd ee ficilka awalkiisa inta la godo maadiga qabla aakhirkana la kasriyo haddii lagu soconahayo, wuxuu ahaan lahaa buyica, buyica, saasuu ahaan lahaa. Buyica hadda asalkii waa sax wey, awalkii waa la goday, qabla aakhirkiina waa la hoos dhigay, qabla aakhirkiina waa la hoos dhigay, soo ma? Ayib, buyica iyadoo sidaa ay tahay yaa waxaad leedahay nuqilat xarag buyica ba'da soo xaraka ma saarayn dama ah, ka tuur damada, ya-da hoos dhigga saaranna ba'da saar. Ya-da markaad hoos dhigga saa oga qaada sukuun baa fuuli, biicaysaa ku noqon marka. Ma fahanteen? Buyica iyadoo ah ba'da damadaad ka tuuri, Ba'da markaad damada ka tuurto, ya'dii baad u imaani. Ya'da maxaa saaraa? Hoos dhig oo kasraa, soo ma? Kasradii intaad ka qaaddo ba'da saar, ya'dina sukuun baa fuulahaya markaaba. Maxay noqoni marka? Biica bay noqonaysaa. Nuqilat xarakatu lyaai ilaa maa qablaha bacda salbi xarakatiha, bacda salbi xarakatiha. Ya-da xarakadeedii baa la qaadi, ba'da loo rarahayaa inta xarakadii laga tuuray kadib. Waa fahanteen, soo ma? Ayib. Qaalana waa la mid iyaduna. Asalkeedu maxay ahayd? Qawala bay ahayd, sax? Maxay ahayd? Qawala bay ahayd. Waddadii baaca un baad marinaysaa, qiila iyo biica. Ayib. Waxaa markaa isku sii daalin, iskaga soc sarfiga si fiican ugu baranta insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi marka: wa awalu lficli, ficilkii awalkiisa, alladii ficilkaasoo ka baaca oo kala, munkasirun mid hoos dhigmahayo weeye. Wa huwa alladii midka weeyaan qad shaaca faafay. Wadaaka kaasi imaa mudmarun inuu yahay, wadaaka kaa naa'ibulfaacilka imaa mudmarun waa damiir, aw mudharun ama waa daahir, mid la daahir. Yacni mudmar iyo wuxuu u qaybsamahayaa daahir, iska waadix tiyaan soo marray. Aaniihimaa labadooda midka labaadoo daahirka ah, ka yukramu lmubashiru oo kale weeye. Yukramu waxaa la karaamaynahayaa almubashiru, kii waxa weeyaan bishaaraynahayey yaa la karaamaynaya. Ama adamiiru, damiirkii, fa huwa naxwu qowlina, hadalkani wixii la midoo aan nidhi weeyaan: duciitu, waa la ii yeedhay. Taadaasa marka naa'ibulfaacil. Maa duciya, looma yeedhin, ilaa ana, aniga mooyaane cid kale looma yeedhin. Wallahu aclam.
الله.